Madaxweyne Farmaajo baa ninkii Deni ahaa oo sidii la ogaa ula dagaalamay oo doorashada wareeggii ugu dambeeyey kula degay oo 4-taa sano uu ka shaqayn waayo dalka xagga iyo xaggaba inuu u dhaqaajiyo ka diidanaa, baa maanta doorashada uu wado ku soo bogaadinaya. Horta cid filaysay ma jirin, duniduna waa yaaban tahay, laakiin taasi waxay muujinaysaa dunta qofka, gobonnimadu inay tahay wax loo dhasho ee uusan qofku iska dhigi karin. Walaalayaal, sii share gareeya. Nabsigu waxaa la yidhi waagii hore dameer buu saaraan jiray, maantana diyaarad buu saaran yahay. Sii share gareeya. Ninkii Deni ahaa waabaa ku bariyey, xalay ma seexan. Wuxuu taagan yahay: yaa laytani, yaa wakhtiga dib iigu soo celiya. Maanta Allah yowmay ahaato 15-kii May, Xasan Sheekh Maxamuud sidaa intaan u eego oo u huruufo baan walaalkay xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinac kasta intaan ka dhukado baan codka soo ugu shubi lahaa, Daaroodna filaduu sii joogi lahaa. Ninkaa maanta Daarood metelaya oo qabrigii Xaaji Daarood oo weligii uusan tegin dul taagan oo ku dalbarooranaya, waxaan idhi xaajigu hadduu ogaan lahaa ninkaasi godobtuu ka galayna adeerkii qabrigu ka ooyi lahaa. Waa Shiine Cule oo doonaya doorashada iyo wararkeeda ugu dambeeyey inuu kaa dabageeyo. Muuqaalka kaa codsanaya inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, bartayda Facebook follow soo tiraahdo, aragtidaadana aad commentiga kusoo cabirto. Horta dadka waxaa la yidhi indheergaradka baa ugu ayaan daran. Inagu dad shala dhashay ma nihin. Deni waxa uu maanta wado, wallaahi oo bilaahi, nafsi xataa lama oran karo, inkaar baa kasoo dhalaashay. Waa wixii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ka diidanaa. Farmaaja ka daacadsanaa, dimuqraadiyad uga dhowaa, ka run badnaa. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kiray. Deni waa la socotaan markii 8-da February la dhaafay intuu Garowe yiri waa dadkaa la hadlayaa inuu afka furtay oo xataa madaxweynaheenii masabitay oo warar uusan ka sheegin u sheegin ka sheegay oo ahayd Hawiyuu yiri media gidaarada iga soo dhacaan. Ma Farmaaja qabiil ka hadli jiray? Waa maya. Keliya waxay ka ahayd Hawiyaha ku kaceen. Farmaajo xataa waa usoo jawaabi waaye, waa iska aamusay. Ninkii noocaa ahaa oo sidaa uu la dagaalamay, wixii uu ka diidanaa maanta wax ka daran buu rabaa inuu sameeyo. Waxaa la yidhi god walaan ha qodin, haddaa qodana ha dheerin, ku dhici doonta ma ogid. Deni bay haysataa. Farmaajo maanta waa ka laandheereeyey, waa nin gob ah. Waxa weeye gobonimadu waa loo dhashaa in layskama dhigo. Waxaan leenahay madaxweyne, xaal buuxa ka qaado ninkaas 4-tii sano wuxuu kugu sameeyey oo doorashada wareeggii ugu dambeeyey xataa uu kaaga hari waayey ee uu kugula degay. Deni maanta wuxuu samaynayaa wuxuu shalay diiday. Doorashadii sidii shalay uu u qaylinayay baa shacabkii reer Puntland ugu qaylinaya. Farmaajo sidii ugu hubeeyey Badbaado, maxaa ku idhahdaa, ee qaran kooxdii la oran jiray baa isaga dadkiisii ku kaceen oo waxaa la yidhi tiintiin haddaa beerato midhihiisaa guranaysaa. Xooga Badbaado Puntland baa ku kacay. Markaasay sanaadiiqdii doorashada meel kasta u galeen. Markaasaa saacad saacad intaa oo sanduuq oo doorasho loo qabanaya. Markaasaa gobolkii Nugaal doorasho ka dhacaysaa maanta aysan jirin. Markaasaa Bari iyo meelihii kaletana caawa inay ka bilaabato la sugayaa. Haddii ay xataa u hirgasho oo Bari iyo Sanaag iyo meelaha ay ka dhacdo, waa doorasho qayb Puntland ka mida laga qabtay. Doorashada aan caasimadii ka dhacaynin, doorashada aan gobolkii Nugaal ka dhacaynin, doorashada aan Puntland barkeed ka dhacaynin oo gobolkii Sool ka dhacaynin oo gobolkii Cayn ka dhacaynin, kama duwana doorashadii uu shalay ka qabtay qayb ka mida Puntland ee ahayd degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl. Waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Riyadiisii ahayd, maxaa kuu yidhahdayey, ha kuu rimowdo, dalka iskaga hayso, muddada ku dheerayso, cimriga ku kororso, fursad aad dowladda federaalka kula dirirto oo Xasan ballantii uu kugu wacadfuray aa uga argoosato oo ra-iisul wasaarihii ku rido oo adiga lagugu magacaabo ama qof ku geysato, wixii dhan ka banjirtay. Dad kale Farmaajo inuu maanta usoo hambaliyay ma ahayn. Sidii uu ula dagaalamay inuu ula dagaalamo bay ahayd. Sidii uu Hawiye ugu kicinayay inuu shacabka Puntland ugu kiciyo bay ahayd. War Farmaajo waa nin aragti dheer, siyaasadana waa nin mabda ugu jira buu ahaa. Farmaajo Deni maanta ma ammaanayo, Deni ma bogaadinayo, laakiin himiladiisii, riyadii ahayd dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan doorasho baa u muuqata. Sanduuqii uu isagu dhigi lahaa baa u muuqda, sanduuqaas u bogaadiyey ee Deni ma bogaadin. Waa nin siyaasadda mabda ugu jira, Denina waa nin siyaasadda dan ugu jira. Qofkii uu dantaa maalintiisa ka arkana daba ordaya sida Xasan Sheekh gacmaha ugu taagaya. Markuu ka waayo oo dib u deglo dhaho, dabeecada ra-iisul wasaare kaaga dhigo oo aan ku wada shaqayna ma haysidna, guriga hoosta kasoo xiranaya oo dantii Puntland dayacaya. Waa ninkaas maanta waa aragtaan Puntland cidluu dhigay, Daarood waa kala dilay. Kabla lixii uu 4-tii sano ee ugu dambeysay duulinayay ee nimankaa Xamarreexaan ku xumaynayay, maanta cidlu uga soo dhaqaaqay. Maxaa Ilaahay baday? Ilaahay wuxuu baday Dhulbahantihii iyo sooshii uu shalay lahaa. Maxaa iska galay diiwaangelinta laga qabanayo Caluula iyo Boosaaso iyo dagaalka Laascaanood? Inuu iyagii nafbido oo uu ka dhigto ul uu, maxaan ku idhahdaayey, dowladda la dhaco iyo gabaad uu iyagii, maxaan ku idhahdaa, ku ololeeyo meel kasta intuu taago. Heestii Sooley iigu rida, iigu rida heestii Sooley, Sool baa xoreynaya. Sool xoreyntai kaaga baahan tahay maxay tahay? Dadkeedii baa u kacay, iyagii baa difaacanaya. Adigii cidlo markaa kusoo dhacday baa daba ordaysaa sidii tuka cambaar leh, wan cambaar leh baa dadkii, maxaa ku idhaha, galaalan baa dadkii rabtaa inaad dhinaca kaga darato. Marka ninkii Deni ahaa waqti baa haya. Waxaan leenahay, Siciidow, waqtigii teg. Taladu waa mar aad haysid iyo mar aadan gaarayn. Walaalle, iska soo dhig, waqtigii waa kaa gebagabo. Reer Puntland ku fahme, 8-da January iska kaale hoolkii baarlamaanka. Cadde, Allaha u naxariistay, waa yimi, waa ka calaf qaaday. Faroole waa yimi, waa ka calaf qaaday. Gaas waa yimi, waa ka calaf qaaday. Adiguna calafkaaga ka qaadaysaa. Haddaad leedahay reer Puntland waxbaan u qabtay, haddaa maanta leedahay anay taageersan yihiin, walaalkaale hoolka nasiibkaaga ka qaad. Haddii wixii Ilaahay kuu qoray waayi maysid, laakiin dalka qalalaasay burbur ha u gelin. Dad waxaan arkayaa meelaha Ciise Maxamuud ka maagaya. War maanta Ciise Maxamuud waxay noqdeen quwadda keliya ee Deni u babaca dhigtay, quwadda keliya ee Deni barida dhulka ugu dhufatay. Maanta kursigu hadiyad ma galo. Madaxtinimadu waxay u baahan tahay qofka kursiga jooga ee dictatorka ah cid challenge garaysa. Ciddii challenge garaysaana hadhowdii cidla ka qaadanaysaa. Maanta dadkii reer Puntland musharaxa Garowe ka yimaada iyo Deni bay noqonaysaa, option kale ma jirayo. Marka ciddii maanta halganta baa beri kursigaa lagu abaalmarinaya, loo dooranaya. Laakiin qof maanta hurda oo beri soo baraarugaya, goor xeeriyo fandhaal kala dhaceen, aniga hala ii doorto, maxaa lagugu doortaa? Shalay markii Deni lala dirinayay, layska dhicinaya, xaggee jirtay? Waa meelna. Marka Ciise Maxamuud, Ciise Ruush, arrintaa bogaadin bay ku mudan yihiin. Reer Puntlandna waa ku abaalmarin doonaan 8-da January 2014-ka. Marka, maxaan ku idhahda, la gaaro, musharaxii maanta isdhigtay ama kursiga madaxtooyada ka halqabay, waxaan leenahay ninkii seexdaa Siciid Dhabadhalay. Marka Puntland horumar baan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala. 4 sano Deni wuxuu noogu sheekeynayey Farmaajo waa idin necab yahay. Maanta sidee nooga gadayaa Farmaajo waa idin jecel yahay? Wakaa madaxweyne noo soo hambaliyey, af uu nagu yidhaahdo ma leeyahay? Waa maya. Hadda 4 sano oo kaleba wuxuu rabaa mustaqbalkii Puntland inuu dantiisa gaarka u afduubo oo uu naga gado Xasan baa idin neceb. Shalay Farmaajaana nibcaa, maanta Xasan baana neceb. Farmaajo soo kale maanta na soo bogaadinayo, noo soo hambalyeynaya, Xasana beru noo soo bogaadin doonaa. Waxa weeye muhiimaddu in madaxda Soomaaliyeed ay reer Puntland jecel yihiin, abaal loo hayo. Laakiin Deni uu yahay nin danley ah oo mar walba isagu ciddii uu doono kula diriraya dantiisa gaarka ah, ciddii uu markaa la heshiis yahayna dantiisa gaarka ah kula heshiiska ah. Puntland doorashadii Deni waday ee danta gaarka ah ka lahaa, ee uu dabada ka riixayay, ee muddo kordhinta, dastuur furidda waxa uu daba waday, waa fashilantay. Dadka reer Puntland waa inay saa ogaadaan. Ciidamada Danab waa ciidamo cid kasta leh. Waxaa la ii sheegay ninkii shalay isimada la hadlaayay xalay oo islaanka Ciise Maxamuud yiri islaan waxa weeye hawsha Ciise Maxamuud keliya ma diidana, reer Puntland oo dhan baa diidan. Nin Warsangeliyu ahaa, legend baan leenahay. Marka insha Allahu tacaala waa la doogay ayaa la dacaroon. Deni intuu ordi karo waa orday, waa la soo qabtay. Intii ogol oo ku qanacsan beenta iyo waxa uu wado, sanaadiiqda meelaha u dhigayo ha u qabto, golaha deegaanka ha u doorto. Laakiin muhiimaddu waxa weeye doorashadii kala bar Puntland ka mid a inaysan ka dhacaynin, damaciisii inuu saa ugu hungoobay, fashilina kusoo dhammaatay. Maxaa ku rahdaa, 8-da January 2024-ka hoolka in laysugu tegayo. Deniyow, Boosaaso lagaama dooran, Barana lagaama dooran, caasimada Garowe baa lagugu doorto, lagaa dhaariyay. Maanta inaa iyada cidlo lagaa diray oo aad magaalooyin kale albaabada garaacayso, waxba soo kordhin mayso. Doorashadaasina waa qabyo, saasaan ku leenahay. Wax meel kuu tegaya maaha, qorshahaagiina waa fashil. Hoolkaa inoo ballana, waxaa reer Puntland ka qaadana waa la arki doonaa. Ciise Ruush waxaan leenahay waa laydinka abaalmarin doonaa, insha Allahu tacaala. Guul reer Puntland.